Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Qaali Shire oo ku guuleysatay kursiga Hope 60 ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Galmudug iyo kan federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay ahayd Galmudug. Munaasabadda inta ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay heeso si weyn loogu ammaanayo Xildhibaan Qaali Shire oo ku guuleysatay kursiga Hope 60. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa goobta hadalla ka jeediyey maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay munaasabadda.
Kale farxad weyn bay noo tahay caawa inaan xafladan qiimaha badan isugu nimaadno. Cali Shire waxaan leeyahay, xildhibaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culusa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala 4ta sano ha kugu asturo, hana kugu xifdiyo. Mas-uuliyaddana inaad gudato Ilahay ha ku waafajiyo insha Allahu tacala. Waana guulaysanaysaa Ilahay idankiisa, waana gudanaysaa insha Allah.
Waxay noqotay xildhibaanadii kale ugu horreysay oo Galmudug baarlamaanka 11aadna inoo gasha. Marka mar walba taariikh bay leedahay. This is the history weeyaan that have made last night. Maasha Allah, this is incredible. Caawa xafladda hadda annaga ka salaadiin ahaana waxa weeye fanaaniintu waxay dhaheen madaxa ina furan, annagana qalbigaa ina furan. Maasha Allah weeye, waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanad. Annaga ka salaadiin ahaan waxaanu nidhaahaa madal iyo minan baa lagu wada hadlaya. Caawa waxaanu kugula hadlaynaa madal, minanna hadda waa inoo gaar.
Hambalyo, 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 Qaali Cali Shire oo dib u soo xoraysay kursigii Hope 60, tayadiisana laga rabo iyo weliba miisaaniyadiisa. Xildhibaanad, ku soo dhawow. Ilaahay khayr ha siiye Hodan Cabdishire waxay dhihi jirtay kursigan Hope 60 oo baylaha aan u adeegayaa. Maanta cagti-eedan waxaa laga qoray hadda kahor kursigaana xaal qaaduu yidhi nabadoon cagti-eeday. Waxaad jaanis u heshay fursad badan oo beerdarowda gobolkan Mudug. Waxaad jaanis u heshay deegaankaadiya kuu baahan, hadday abaaro tahay, hadday daayac tahay, iyo hadday gabdhiyoon oon caafimaad iyo horumar iyo midna haysan tahay, iyo hadday dhinac kasta tahay. Naftirkaagu igama orod gaabnid, wax badan baad soo jabhadaysee. Welcome to gobolka Mudug ee Galmudug, kusoo dhawow.
Qaali, matali maysid magaalo caadi ah, waxaa matalaysaa magaaladii ay ku abtirsanayeen Maxamed Cawaale Liibaan iyo Cabdulaahi Ciise. Waxaan kaa rabnaa marka inaad magaaladana u heeliso, Galmudugna u heeliso, Soomaaliyana u heeliso.
Senator Siciid Siyaad iyo Senator Cabdixakiin ayaa si gaara ula dardaarmay Xildhibaan Qaali Shire, waxayna ugu hambalyeeyeen xilka ay ku guuleysatay ee xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Qaali, hambalyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Galmudug isla xisaabtan ayaa ka bilowday. Dadkan waxay rabaan halkaan inaa xafiis ka samayso. Annaga senatarada Cabdixakiin iyo inta hadda naga maqan dhammaanteen xafiisyada hadda waa la wadaa. Adigana waxaan rajeynaa beri inaad bilowdo xafiiskii aad ka dhiga lahayd Galmudug. Waa la diiday, dadkaana waa diideen. Xildhibaan codka inta ka qaato iska taga oo taga Xamar taga, dad aan la aqoon iyo meelo aan la aqoon iyo maamulo aan la aqoon iskala saaxiiba, waa iska diideen.
Marka dadka iyadoo aanan niyad jebinaynin, iyadoo Qaali shaqo badan looga fadhiyo iyo howl aad u culus inay qabato oo ay nabadoyntu ku jirto iyo dadkan isu socodkooda iyo inay nabad ku wada noolaadaan dariska ka ah halkan, oo ay ku jirto dekadda Hobyo, ay ku jirto waddooyinka iyo jidadka in la dhiso, oo ay ku jirto Galmudug amnigeeda iyo horumarkeeda in laga qayb qaato, waxaasoo dhan waajib waaye. Laakiin Qaali waxa kaliya ay samayn kartaa dadaalka iyo abaabulka iyo shaqadaas qabashadeeda inay liid garayso waaye, inay ku dadaasho waaye, inay wax isku tarto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Qaali Shire, iyadoona sheegtay in aada ugu faraxsan tahay munaasabadan aadka u xiisaha badan, waxayna aada ugu mahadcelisay dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey.
Bulshada reer Gaalkacyo ayay uga mahadcelisay garab istaagga kursiga Hope 60.
Waxaan rabaa sidoo kaleeto gabdhaha iyo dhalinyarada dhammaantiin inaan si khaasa idiin salaamo. Kursigan halkan laga soo doortay shalay waxay ahayd maalin maalmaha kale ka duwan. Siduu sheegay abwaanka, wuxuu yidhi codkiina oo ku cibaadaysateena tiri. Kursigan waxaa laga soo maray maalmihii aan doonayay. Kursigan markaan doonayay dad badan ayay la ahayd inaanan raadin karin, aysan macquul ahayn, maadaama waxyaabo badan, caqabado badan oo horyaalla ay jireen oo halkan ku tafatiraynin. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ii ogolaaday inaan ka mid noqdo tartamayaashii kursiga Hope 60. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin sheego, anoo tix raacaya hadalkii aan iri ee ahaa kursigan wax badan in la yiri ka daa, waxba waqti ha iskaga dhumin, ha raadin, laakiin aan u babax dhigay, aan u mataqaana dhabar adeegay inaan raadiyo. Alxamdulilah, maanta waan joogaa meeshii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuusan Ilaahay iigu ceebeynin.
Maxamed Muxidiin Saxan Saxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees.